Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Ugu horeen, waxaa ka socda Maraykanka mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Donald Trump ee dalka Maraykanka. Mudaaharaadkaas oo loo bixiyey No Kings ayaa laga sameeyey magaalooyin badan sida Washington, New York, Los Angeles iyo Chicago. Dad badan oo kumanaan ah ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan diidmadooda siyaasadda Trump, gaar ahaan arrimaha ku saabsan xooga madaxweynaha iyo isbeddelka nidaamka. Waxay yidhaahdeen, "Ma rabno boqoro ee waxaan rabnaa cadaalad iyo xorriyad." Waxaa la sheegay in ka badan 2000 oo goobood ay ka socdaan mudaaharaaadyadan, dadkuna ay ku doodayaan in Trump uu ku socdo dariiq khatar ah. Waa arrin aad u xiiso leh, maxaa yeelay waxay muujinaysaa sida dadka Maraykanka ay u kala qaybsan yihiin, qaar ayna taageersan yihiin Trump, qaar kalena ay diidan yihiin arrimihiisa uu soo jeediyey. Haddana aan u gudubno arrin kale oo ku saabsan Trump. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay burburiyeen markab quus ah oo daroogo badan waday oona u socday dalka Maraykanka. Markabkaasna waxaa la filayaa in laga soo diray Ecuador iyo Colombia. Ciidamada badda Maraykanka waxayna ku arkeen badda Karabiyanka, halkaasna ay ku weerareen. Waxa uu Trump sheegay in ciidamada ay soo qabteen qaar ka mid ah dadkii markabka saarnaa oo ayna dib u celin doonaan waddamada ay ka yimaadeen. Waxaana jira arrin ku saabsan shaqo joojinta dowladda federaalka ee Maraykanka. Dowladda Trump ayaa go'aansatay inay shaqo ka joojiso shaqaalaha hay-adda hubka nukliyeerka, taas oo mas-uul ka ah ilaalinta hubka nukliyeerka ee dalka. Ku dhowaad 1400 qof oo shaqaale ah ayaa la sheegay inay shaqo la'aan noqon doonaan. Shaqo joojintan ayaa sabab u ah khilaafka miisaaniyadda ee u dhexeeya dowladda iyo baarlamaanka, halkaas oo Trump uu ku doodayo inay tahay arrin retribution. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta, waa arrin aad iyo aad u culus. Hay-addaas oo loo yaqaan National Nuclear Security Administration waa midda ay dood badan ka socoto. Had aan u gudubno arrimaha Bariga Dhexe, halkaas oo arrimaha Gaza iyo Israa'iil ay weli ka socdaan. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay weerar hawada ku qaaday magaalada Rafah ee koonfurta Gaza, inkasta oo ay jirto heshiis xabad joojin oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Weerarkaas ayaa lagu dilay 11 qof oo Falastiiniyiin ah oo ayna ku jiraan caruur iyo haween. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza, Xamaas ayaa beenisay eedaha inay jabisay xabad joojinta, oo ayna ku sheegtay in eedaha Maraykanka ay yihiin kuwa Israa'iil uu raacaya oo been abuur ah. Waxaa kale oo la sheegay in Xamaas ay cambaareysay weerar tangiyada Israa'iil oona dilay 11 qof. Heshiiskaas xabad joojinta ayaa ahaa mid la saxiixay, waxaana ku jiray bixinta maxaabiista oo labada dhinac. Xamaasna waxay soo deysay 20 maxaabuus oo Israa'iili ah iyo 11 kale oo dhintay. Israa'iil ayaa sheegtay inay heshay meydadka 11 maxaabuus oo ay ku jiraan Inbar Hayman iyo Maxamed al Atrash. Haddana aan u gudubno arrimaha Russia iyo Ukraine. Madaxweynaha Trump ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine inay sameeyaan heshiis nabadeed si loo joojiyo dagaalka. Wuxuu yidhi, "No more shooting, no more death, no more vast sums of money spent." Zelenski ayaa taageeray diblomaasiyadda Trump, wuxuuna sheegay inuu rajaynayo inay keento nabad. Waxaa kale oo jira warar oo sheegaya in ergey Kremlin uu soo jeediyey Putin Trump Tunnel oo isku xiraya Ruushka iyo Maraykanka oo laga dhisayo Siberia ilaa Alaska, oo ayna ka qayb qaadan karto shirkadda Elon Musk. Waxaa kale oo la sheegay in Trump iyo Putin mar kale ay ku kulmi doonaan Alaska, oo ah gobolka Maraykanka oo laga iibsaday Ruushka. Arrin kalena oo aad naxdin u leh, Afghanistan ayaa ku eedeysay Bakistan inay jebisay xabad joojinta kadib markii ay 10 qof ku dileen weerar hawada ee koonfur bariga Afghanistan. Weerarkaas ayaa dhacay saacado kadib markii qof isqarxiyey uu weeraray gobolka Khyber Pakhtunkhwa ee Bakistan. Labada dhinac ayaa doonaya inay ku kulmaan Dowxa si ay u gaaraan nabad joogto.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda.
Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan waqti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.